Yare Maxamed oo hogaaminayay wafdiga oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si aad ay u danaynayso deegaanadii laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka mid tahay deegaanka Daynuunay, islamarkaasina adeegyada bulshada wax badan ay ka qaban doonaan.
Inay noqon doonto tii ugu dambaysay oo ah in laga hadlo baahidan ka jirta deegaankan. Waa haynaa, waa wada noo wada qoran yihiin haddii aan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo waajibka annagana u yahay in deegaankan wax laga qabto. Waxaad arkaysaan in dhowr siyaabood lasoo maray maamulka deegaankan, dad ka mid a aan geynay Baydhaba, Guddoomiye Siciid uu nagala joogo, ay ka mid yihiin guddiga dib u heshiisiinta oo dhowr iyo toban ruux ah, tababar la siiyey ee loo sheegay waxay qabanayaan.
Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka gobolka iyo degmada oo goobta ka hadlay ayaa si aada ugu mahadceliyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayso deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina dadaal dheer ugu jirta sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha dadka deegaanka.
Marsin ganaaxohayo, canshuur marsin kufadohayo, beerihii beesada marsin kufadohayo, maylisin wadeeha wasaaradihii maamulka Koonfur Galbeed oo dhan siin socdo oo yoo dhan baahidii la in socdo inay warsiin taran dad abaar hayt intaasoo sun wal inay bana beertiyo canshuurad waado misiin socdaan. Marka walaagoo fahme isgeliya.
Qursana inuus helan baahanya wali waa number one inuus amni hela, number 2 inuus caafimaad hela, kabacdi way waa biyihii way lamad waayaan sidiidaas nololood iyo way waa hasaasin ee bani aadamka noloshadiis. Marka wali waa goobtii caafimaadkan hirinta. Wali kale ha aragnay sportiska dhalinyaro badan ka nool Daynuunay. Dhalinyaradaasi intii way waa haddii iskoolkiina hirinyi, goobtii caafimaadkan iyo hirinta, dhalinyaradaas may waha walbarashani ankama ankadadayna.
Deegaanka Daynuunay waxa uu ka mid yahay deegaanadii maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowaan laga xoreeyey, waxaana xilligii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maamulayeen islamarkaasina ay ku sugnaayeen ka barakacay dad aad u fara badan oo u dulqaadan waayay gumaysiga Al-Shabaab. Waxaase xilligan dib ugu soo noqonaya dadkii hore uga barakacay. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.